أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا. أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا. الكون يزول ولا تمحى في الدهر صحائف سؤددنا، بنيت في الأرض مساجدنا، والبيت الأول كعبة.
الحمد لله والصلاة والسلام على الرسول المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Khudbadeenna waxay ku saabsan tahay laba arrimood oo casrigan aada loo xayeysiiyo, xataa dad muslimiinhiba inaynu ka digno. Ide waxa weeyaan waxaa loo yaqaano tawxiid aladyaan, in diimaha la mideeyo oo la yidhaahdo waxba ma kala socnee, dhintuba samaawi weeye oo samaday ka soo degeen, markaa sadaaqa iyo saaxiibtinimaha ka dhaxayso, qolo waliba tooda inay ku cibaadaysato waa xaq, wax ay iskaga hor iman karaanna ma jiro. Taa markaa taasoo asala waxaa ka dhalanaya in loo ictiraafo dadka diimaha kala haysta diintooda inay tahay xaq ayaa ka dhalanaysa. Taa markaa dhowr arrimood baynu baraarujin lahayn oo lafdhabarta caqiidadeenna ah, si ay daayarteenna debadaha ku nool, siiba gaar ahaan shisheeyaha la noole lagu soo kobciyey iskuulladooda iyo wax lagu soo baray masaa'ilkan caqiidadaa, si ay u ogaadaan, iyo guud ahaan ummadda islaamkaba. Marka u horeysa, waxyaabaha waajibkii qof waloo muslimiba inuu ogaado ay tahay waxa weeye, diin aan islaamka ahayn oo xaq ah caalamka kama jirto, noocay doonaysaba ha ahaato. Diinta keliya ee Ilaahay u ogol yahay ee xaq ah waa islaamka. Ilaahay baa aada u caddeeyey qur-aanka, aada uga warramay. Aayaadku kaga warramay waxaa ka mid ah aayaddaa suuratu Alcimraan. Ilahay wuxu uhi: ina diina cinda Allahi alislaam. Diinta dhabta ah, xaqa ah, ashu macnahaasay bixinaysa, waa islaamka. Islaamkana waa la yaqaanaayo, waa diinta macruufkae arkaanteeda iyo usuusheeduba ay caanka yihiin. Marka yahuudiyaddana Ilaahay ma odhan, nasraaniyaddana Ilaahay ma odhan. Ummadda islaamka Ilaahay isagoo u gallan sheeganayo deeqduu siiyey dadka u tilmaamaya. Xajkii xajat lwadaac, markuu rasuulku ummadda sagootiyey calayhi salaatu wasalaam, aayadihii suuratulmaayida Ilaahay uu ku soo dejiyey waxay ahayd aayaddaa Ilaahay uri ka mid ahaa: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum lislaama diina. Maanta buu Ilahay yihi, maanta sanadkaa 10aad hijrada, waxaan idin dhamaystiray diintiini, nicmadiinniina waan buuxiyo, waan kaamil yeelay. Waa nicmadii islaamka. Islaamkana dhaqan baan idinka raalli noqday baa Ilahay. Wax kaluu Ilaahay raalli ka yahay in lagu dhaqmo ama Ilaahay looga diin dhigto lagu caabudaa ma jiro. Fii suurati Ali Cimraan mafhuumka waxaynu aayadaha hore ka fahmaynay buu Ilaahay manduuq ka dhigu ku caddeeyayo. Wuxuu Ilaahay yihi: waman yabtaqi kayra alislaami diinan falan yuqbala minh. Diinaanta islaamka ahayn dadka dhaqan iyo diin ka dhigta idhaa Ilaahay baan ugu cibaadaysanaynaa, lagama aqbalayo, Ilaahayna kama aqbalayo, ummadduna inay ka aqbasho ma aha. Wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin, aakhirana wuxuu ka mid yahay kuwa guuldaraysta. Waxyaabaha aynu aaminsannahay waxaa ka mid a qur-aankan kariimka ahi annahu naasikh likulli kitaabin unzila min qabl, kutubtii la soo dejiye o dhan uu nasakhay. Wax lala yaabana maahe, kutubtii reer Banu Israa'iilna qaar ka horreeyay nasakheen. Waxyaaba waktigii Nebi Aadam calayhi salaam xalaal ahaa ayaa la xaaraantinimeeyey waktiyadaa. Xukunka naskiga la yidhaahdaana in kutubtii hore la bedelo ama xukunkii hore la bedelo mid kale lagu bedelaa, shuruucda macruuf buu ka ahaa, sida qawaaniinta wadcigaba macruuf uga yahay ee xukunadu ay isu nasakhaan. Marka kitaabkan qur-aanka kutubtii hore o dhan buu nasakhay.
Ilaahay baa Qur-aanka meelo badan ku caddeeyey. Waxaa Ilahay uhi: waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayhi min alkitaab wa muhayminan calayh. Kitaabkani waa mid nasakhaya kuwii hore, kutubtaa hore oo dhan ayuu nasakhayaa. Wixii ay sheegeen wuu sheegayaa, isagaa lagaga kaaftoomaya, kuwii horena waa laga guuraya. Sidaa daraaddeed dadka ku kala xukun waxyigaa Ilaahay uu kugu soo dejiyo, walaa tattabic ahwaa'ahum camaa jaaaka min alxaq. Wixii intaa ka soo hadhay waa rabitaane, rabitaankooda ha raacin, xaqana ha ka tegin baa Ilahay. Nabiga kuma ege, qof wal oo muslimaba waa lagula hadlayaa, rasuulku hormuud u yahay. Waxyaabahaynu ogaanayna waxaa ka mida Towraad iyo Injiil, Tilmuudka iyo Baybalka waxa casriga la yidhaahdo, labaduba waa baatil, lama raacayo, uma tixgelinayno inay yihiin kuwa inay la raacaa ay xaq tahay. Alla aada buu uga warramay oo wuxuu xusay marka laga yimaadaba nasakhidaa kitaabkeenuu nasakhay in haddana ay isbedeleen oo rifan iyo lisan uu ku dhacay oo boobabkiiyo ay bedbedeleen nimankii wadaadada ahaa. Ilaahay baa taa inooga warramayoo waxa Ilaahay inooga warramayna dee cid kale ka dhagaysan mayno. Xataa sida dee daraasaduhu macruufka ku ah, jusaskiisaan isku mid ahayn Baybalka, inta jus uu yahay ayaan iskuba mid ahayn. Kani waa dhowr iyo 70, kani waa dhowr iyo 60. Innagana xaraf qura Qur-aanka iskama hor imanayo. Alla wuxuu ihi: fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim. Alla ha halaago ama halaag waxa leh kitaabkii lagu soo dejiye kuwa intay masaxeen gacmahooda ku qoraya baa Ilahay. Waxaa la hayaa wax gacmaha lagu qoray. Uma yaquuluuna hada min cindi illahi liyashtaruu bihi hamanan qaliila. Dadkay ka iibinayaanoo dadku waxay doonayeen intay ugu qoraan baa waxay leeyihiin kani waa kii Ilaahay soo dejiyey. Mar kaleu Ilaahay ku celiyo, wuxuu uhi: fawaylun lahum mima katabat aydiihim. Allaha ku halaago, halaag baa ku dhacay waxa ay gacmaha ku qoreen sababtiisa. Wawaylun lahum mima yaksibuun. Mar saddexaad buu Ilahay aayaddaa ku celiyay, allaha halaago nimanka Ilaahay ka been sheegay. Waxay dadka hor keenayaan waa ka ah. Suuratu Alcimraan Ilaahay wuxuu tilmaamay inay macnihiisana bedeleen. Wa ina minhum lafariiqan yalwuuna alsinatahum bilkitaab. Carabkii baa lagu bedelay oo macnihii baa la dooriyey si aad kitaabka ugu malaysaan. Ilaahay buu ka yimi bay odhanayaan, Ilaahayna kama odhan, kama imanin. Ilahay been cad bay ka sheegayaan buu Ilahay. Beenaalayaal Nebi Maxamed oo hor fadhiya calayhi salaatu wasalaam ayuu kii wadaadkaa ee akhriyay gacanta saaray aayaddii. Wixii ka horreeyeyna uu akhriyay, wixii ka dambeeyeyna uu akhriyay. Asxaab iyaga ka mid ahaa oo culimadoodii ka mid ahaa islaamay baa yidhi halkaa gacanta ka qaad, aayadii baa ka soo baxay. Niman indha adag wey, Ilaahay iyo rusushiisaba way ka soo hor jeesteen. Ma nimankaasaa caalamka hadh u jidaya oo tudhaya? Taana waynu ku qanacsannahay oo weligiiba ha la xayeysiiyo, lacagtii la doonana ha lagu riixo, wax kastaba dawladuhu ha soo riixaane, taana waynu ku qanacsanno. Qofka muslimkaahi laba la isbarbar dhigi kara inaanay ahayn kutubtaa hore iyo kitaabkan waa ku qanacsanay. Waxyaabaha aynu aaminsannahay waxaa ka mid ah ana diinana wa rasuulana Muxameda sala allahu calayhi wasalam khatamu alambiyaai walmursaliin. Rususha oo dhan rasuulka soo gebagabeeyey ee caalamiga ah waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khatamu alambiyaai walmursaliin. Alla wuxu uhi: ma kana Muxamadu abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allah wa khatama annabiyiin. Nebiyadoo dhan isagaa soo khatimay, nebi ka dambeeye oo soo baxayaa ma jiro. Dajaal iyo xaqdabool ayuu noqonayaa ka rasuul iyo nebi sheegta Nebi Maxamed dabadii. Waa tii dagaal lagu qaaday ciddii nebinimada sheegatayba, Musaylimatulkadaab ka mid ahaa. Sidaa daraaddeed fikradda odhanaysa idinku iska raaca Maxamedkiina, annaguna Ciisaha iyaga iyo Muusaha iyagaanu raacayna, qolo waliba kitaabna way leedahay, rasuulna way leedahay. Kuwii nebiga la hor yimid wafdigii reer Najraan ee kiristankaabuu nebigu ku diiduu kala dooday calayhi salaatu wasalaam. Maantana laga yeeli maayo. Daa'irta waa laga yaabaa iyo dadkaan aqoonta lahayn in lagu duufsan karo taa. Rususha oo dhanna Ilaahay ballan buu kaga qaadayay iyo cid waloo kutubta lagu soo dejiyeyba ciddii Nebi Maxamed soo gaadhaa inay rumaysay u hiliso. Alla wuxu uhi: wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiira wanadiira walaakina akara annaasi laa yaclamuun. Waan ku soo diray adigoo rasuul ahoo u digayo o u bushaaraynaya caalamkao dhan.
Qul yaa ayuha annaas inii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Khusuusiyaadkuu nebigu leeyahy, waxyaaba u gaara ummadihii hore iyo rusushii hore, innagiyo nebigu waxyaaba aynu kaga duwanaa jira. Waxaa ka mid a in risaaladiisu caalamiisa, qur-aankuna caalamiya. Waxaa waxyaabaha aynu aaminayna ka mid ah cid kasta oo arrimaha ka soo horjeedsata, ama yuhuudda ha ahaadeen ama nasaarada ha ahaadeen, magaca loo bixinaya waa gaal, lagala warwareegi maayo. Waa mid dafiray oo xaqdaboola oo diiday wuxuu Ilaahay sidaa u caddeeyey, magaciisa gaal baa la idhaha. Qur-aankana Ilaahay intaasoo jeer buu gaalnimadooda ku caddeeyey. Hadda waxaa la yidhahdaa la maraya adduunyadii muslimkii markii laga adkaaday inay yidhaahdaan gaalada yaan gaalo lagu sheegay. Ilahayna wuxuu leeyay qul yaa ayuha alkaafiruun, xagaynu geynaa? Ilaahay baa u yeedhaya, wuxuu leeyay gaalooy buu Ilaahay leeyay. Almuslimuuna wagayru lmuslimuun ha la yidhahday kuleeyihi nimanka calmaaniyiinta la yidhaahdo, muslimiinta iyo dadkaan muslimiin ahayn afka ka daaya waa gaal. Alla wuxu uhi in aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walmushrikiina fii naari jahannama khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharu lbariya. Kuwii gaalada ahlu kitaabka, kitaabka hore la siiyey, kuwa sanamka caabuda, naartaan gelinayaa buu lahayn, waxaa abuuray oo dhanna way u shar badan yihin. Intaa marka aynu ka soo gudubno, waxaa halkaa kaaga muuqanaysa fikradda odhanaysa waxdatul adyaan, diimaha in la mideeyo oo ay isku mid yihiin oo qofba ku raacayo uu xor u yahay. Arrintaasi waa baatil. Ilaahay baa kasii warramay subxaana wa tacaala. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Dagaal bay lasoo ayay soo qaadayaan buu Ilaahay si ay idinka celiyaan diintiin hadday karaan, way kari laayiin. Wadduu law takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa. Nimankaasi waxay jecel yihiin gaalada ah inaa u gaalowdaan siday iyaguba u gaaloobeen, siday u jabeen inaa u jabtaan bay jecel yihiinoo isku mid noqotaan. Waxaa cad oo markaa halkaa inooga muuqanaya haddii aragtida noocana lasii celceliyo oo dadku ay u tanaasulaan inay meesha ka baxayso alfawaariq bayna alislaami waalkufr, diinta islaamka iyo gaalada gaalnimada waxa u dhexeeya ayaa meesha la doonaya in laga saaro, oo xaq iyo baatil inay kala yihiin oo lagu leeya kani baatil maha, labaduba waa xaq. Waxaa meesha ka baxaya macruufkii iyo munkarkii. Macruuf wixii islaamku keenay, munkar waa wixii kufrigu keenay, labadaasaa laga saarayaa meesha. Kasru xaajizi nufrati bayna almuslimiina waalkaafiriin, arrintii ahayd shisheeyaha iyo sokeeyaha ayaa meesha laga saaraya. Waxaa la leeyahay dadku waa ilmo aadam, ilmo aadamna way siman yihin, inta waddankan ku wada nooli waxa ay leeyihiin xuquuq keliya, gaalo iyo islaam midkay doonayaan ha ahaadeen, iyadoo aan loo eegaynin arrinta islaamka iyo gaalnimada. Jihaadkii baa meesha ka baxaya, qaybtii caqiidada ka mid ahayd alwalaa walbaraa la odhan jiray baa meesha ka baxaya. Nusuus aada u badan Ilaahayba aada uga digay qur-aanka arrinta fikradda noocaasa. Alla wuxu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyey buu Rabbi u yeedhaya isagoo iimaan uga markhaati kacay. Wuxuu leeyahy laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum, dadka aan idinka ahayna shisheeyaha sokeeyaha ka dhiganina. Laa ya'luunakum khabaalan, idinka gaabsan maayaan, tartan bay idinkula jiraanoo inay idin fasahaadiyaan, fasahaadka caqiidada, ka akhlaaqda, ka dhaqaalaha, ka waddanka. Ilaahay baa sidaa inooga markhaati kacay oo inoo sheegayo. Wadduu maa canidtum, waa aayaadkaa ku sugan suuratu Alicimraan. Wadduu maa canidtum, waxay jecel yihiin dhibkiina, waa lagu caawinayaa, subag yaroo saraa sunbaa hoosta kaga jira. Qad badat albaqdaau min afwaahihim, nacaybshiyuu afkoodu ka muuqday buu Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Waa aayaadkii qur-aanka, amaha kalaam bashar, waa kalaamkii Ilaahay. Wamaa tukfii suduuruhum akbar, waxa ay laabtoodu qarinaysaane cidba u sheegin ayaa ka weyn buu Ilahay yihi waxaa kasoo kabacaya balaayada ah. Qad bayanaa lakum alaayaati in kuntum tacqiluun, haddaa wax garanaysaan aayadaha idinku caddeeyay buu Ilahay, qofkii Ilaahay maqlaya. Haddii dadka qaarkood ay ku baaqaan diimuhu waa isku mid, qofkii muslimba ha sheegta islaamka uu kaga baxaya. Culimada islaamku iskuma khilaafsanataa, marka waa arrin ay tahay inaynu iska ilaalino. Arrinta sagaalaad aynu xusi lahay waxa weeyaan dadka muslimiinta ah ma banaana Baatilka noocaasoo kale ah inay ka qayb noqdaan wixii lagu xoojinayo ama lagu taageerayo, sida buugaagtooda iyo bayballadooda la qaybiyo ama dad la gaadhsiiyo, waayo markaad dad gaadhsiinaysa daacibaad ku noqoto. Sidoo kale kiniisadahooda in la dhiso iyo in la ogolaado iyo in loo ictiraafo midnaba, macnaha qadiyadaas baatilka ay wadaan dadka muslimiinta dhexdooda ay ku wadaan in loo ogolaado maaha. Culamada islaamku waxay leeyiin laguma sheegi karo, iyagoo dabcan nusuusta ka soo xiganaya, buyuutullah, guri ilaahay ma aha, macbad cibaado xaqa lagu wado ma aha. Baytullahi waxaa la yidhahdaa keliya guriga ilaahay ee sida xaqa loogu cibaadaysanayo masaajidada ah, laakiin sawmacadaha iyo kaniisaduhu guryihii ilaahay maaha iyagu, sida hadda lagu doodo. Guriga ilaahay waxaa ku ilaahay ogolya in gurigiisii uu noqdo loogu cibaadaysanayo cibaado xaqa. Kol hadduu ilaahay ictiraafi waayey, adiguna inaad xaqnimadiisa ictiraafto maaha. Waxay nagu waajiba halkaynu ka warwareegi lahayn, aynu gaalada raali gelin lahayn, aynu odhan lahayn waxaa la isku soo dhodhoweeyo, ha la isu daalacnaasilo, in dadka xaqa loo caddeeyo. Oo doorkaynu qaadanayno gaalada markaynu ag joogna ay noqoto diinta xaqa inaynu u bandhigno, innagoo ku kalsoon nafteenna iyo mabda'eenna iyo maqaalkeenna iyo hadalkeenna, inagoo ku kalsoon. Waa in loo bandhigaa dadka islaamka, in loo bandhigaa ka hay'adda wata iyo ka wafdiga ah iyo ka kambaniga la socda, dadkan ka danaysanaya adduunyada kaga danaysanaya. Waxaa waajib ku ah madax iyo racyadba dawadiibay sidaan dadkan gaaladiina way bukaano, way baahan yihiin in islaamka loo bandhigo. Oo waa kuwaa intay yimaadeen iyagii noo bandhigaya kufrigii, in dadkan diinta xaqaa loo bandhigo, taasaa inagu waajiba. Siduu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, waraaquu qorayey, boqoraduu u qorayey, dowladii waaweynaabuu u qorayey, aayadahan uu ku qorayey: yaa ahla alkitaab, qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shaya walaa yatakida bacduna bacda arbaaba min duuni illah. Ahlu kitaabkiiow, waxaa u timaadaan kelmad aynu u simanno, annagana na laga rabo, idinkana la idinka rabo, u yimaada. Waa tawxiidkii. Waa inaynu ilaahay keligii caabudno, cid kale aynaan la caabudin. Waa inaynu iska daynaa is-addoonsiga addoomuhu ay is-addoonsanayaan halka ilaahay addoommo u wada noqon lahaayeen. Fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Waxaa ku tidhaahdaan haddii aad taa nagu diidaan, markhaati ka ahaada, annagu waanu ku qanacsanno, waa qiraynaa. Markaa islaamnimada ha lagu faano, cisiga halkaa ha laga raadiyo. Waxa ilaahay uu ka digayaa in la tanaasulo awood ay yeesheen daraaddeed, ilbaxnimo ay sheeganayaan, maslaxad lagu qabo, intaa in manhajkeenna aynu ka tanaasulno oo inuun aynu u biniixino, aynu u qirno inay waxay wadaanu xaq yahay, taa ilaahay wuu inoo diiday. Markaase alla wuxu uhi: waxdarhum an yaftinuuka can bacdi maa anzala allahu ilayk. Waxaad iska ilaalisaa nebi allow ama qof walaa muslimahowba inay kaa baleeyaan oy kaa ibtileeyaan, ay ku weydaariyaan waxyigan kugu soo dejiye wax ka mid ah, aayad, kelmad midna kama tanaasuli kartid baa ilahay ui subxaana wa tacaala. Halkaa markaa waxaa ku hadhay dacwaddii diimaha kale la isugu yeedhayay iyo diinta islaamka iyo diimaha kale ayaa la midaynaya. Marka waxaynu u mahadnaqaynaa inagu muslimiinta haddaynu nahay, iyadoo caalamka laga badanyay muslimiinta oo la odhan karo malaa 25% bay ku dhowaanayaan, 80% wax ku dhowina caalamka dadka ku noole waa gaalo. Marka ilaahay wuxuu ina waafajiyey tirada adduunyada ku noole ilaahay uu abuuray intii islaamka ahayd. Marka ilahay wuxuu inaga dhigay diinta xaqa ah ee islaamka ciddii ku abtirsatay iyaga iyo waalidkoodaba, taa ilaahay baynu ugu mahadnaqayna. Nebigeeniina ka dhigay nebigii ugu fadli badnaa ambiyadoo dhan, qur-aankeeniina ka dhigay kitaabkii nasakhay kutubahoo dhan, kacbadeeniina ka dhigay tii xaqa ahayde keligeed loo jeesanayay iyo axabu biqaaci illaahi ila alard, dhulka oo dhan halkii ugu fadli badnayd. Intaa markuu ilaahayna siiyey waa mahad, waxay nagu waajibay inaynu ilaahay u mahadnaqno subxaanahu wa tacaala. Ummadaha intaa ka qabayna aynu ugu baaqno halkii laynoo baaqi lahaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa ummadeenna had iyo jeer marka arrimahooda caqiidada la taabto aada uga dhiidhiyaya runtii, ee ka diiraya, ka damqanaya, ee difaaca adag ugu jira.
Oo dadka weliba da-yartaas wanaagsanay isu taageen warbaahinta, nimankaa marka xumaanta lasoo dhaqdhaqaajiyo iyaguna iclaamka soo dhigaya, way ku mahadsan yihiin, waayo waxyaabahan lama ogaadeenba haddaan la fashilinin. Waxa aynu u mahadnaqaynaa oo kale culimada oo iyaguna caddeeyey xaqoo doorkoodii qaatay. Dowladdaynu umahadnaqaynaa iyaguna waafaqay baaqi culimada iyo wixii dadweynuhu soo jeedinayay, gaar ahaan wasiirka diinta iyo awqaafta, way ku mahadsan yihiin. Waarujuucu ila alxaqi fadiila. Waxa aynu intaa sii raacinaynaa inaynu ka digno wixii aan dadka dan u ahayn. Waynu maqlayna mudaaharaadyo, wixii laga mudaaharaadi lahaa hadduu meesha ka baxay oo dowladdiiyo dadka ay isla waafaqeen diinta in la difaaco, wixiina uu halkaa ku xidhmo, wax loo mudaaharaada ma jiro. Mudaaharaadka niman baa samaystay reer galbeedka ah, iyagu dadkoodii iyo dowladdoodii way ku tababaran yihin. Innaga booliskuna kuma tababarna, dadweynuhuna kuma tababarna. Mudaaharaadyadu waxay u dhacaanuun shiid iyo dil iyo rasaasunbay ku dambeeyaan. Taasina wax maslaxada oo ku jiraa ma yaalo, taana waa ka digaynaa. Waxaynu ka digaynaa dadka ama doodaha qaada ama iclaamka iyo warbaahinta ku jira in taswiit la geliyo fi lmawaaqif, almawaaqif addiiniya. Arrimo mar hadday diin yihiin cod lama geliyo. Oo waxaynu arkayna tifiyada qaarkood oo dadweynaha wareysanaya: masalada kaniisadda maxaad ka qabtaa adu, maxaad ka qabtaa adu, maxaad ka qabtaa? Bal ka soo qaad qofku hadduu buko oo la shaybaarku idhaahdo waxa haya qofkan bacteriyada noocaas, oo qof caadiya la yidhaahdo bacteriyadaasi maxay cudurrada keentaa, qof waliba wuxuu leeyahy ma aqaanay, dhakhtarka hala weydiiyo, dictoorka hala weydiiye uri bacteriyadaasi waxay cudur dhibkay keenta ma aqaano ayuu odhanayaa. Maxaad u odhan weyda tanna waa arrin diiniha, diinta dadka yaqaana hala weydiiye. Doorka kula gudbani waa kaa. Marka sawd iyo cod ma gasho hadduu golo yahay iyo hadduu shacab yahay. Masaladu mar hadday masalo diiniya tahay, dadkeedun baa la weydiiya iyadoo loo kitaab eegayo. Waxyaabahaynu baraarujinayno waxaa ka mida tasaruca in la iska ilaaliyo, deg dega waxa la idhaahdo, hadday qabiilada tahay iyo hadduu qofka yahay iyo hadday sharkada tahay iyo hadday xukuumad tahayba. Arrimuhu markay yihiin kuwa miisaankaa leh, tashigeeday u baahan tahay, wareejinteeday u baahan tahay. Haddii deg deg go'aamada loo qaato, waxaa dhacaya in fashilaaday ay dhacdo, haddana ka noqoshadu ay badato. Marka si aan ka noqoshada iyo fashilaadu u badanin, ka fiirsiga iyo deganaanshaha ayaa aada iyo aada u muhiima. Waxaynu kusoo ururinaynaa ummaddu waxba ma kala ahaa, shacab iyo xukuumad iyo wadaad iyo culimo iyo cuquul, waa dad keliya, Ilaah keliya wada caabudayaan. Wixii ku yimaadee mushkiladana si wada jira bay uxalinayaan, isula eegayaan, miyir qabta, iyagoo waxba kala jiidanaynin, gaar ahaan arrimaha diinta. Ilaah keliya aynu wada caabudaynaa, rasuul keliya ayaynu hadigiisa haynaa, qur'aankaasaynu ku wada cibaadaysanaynaa. Taasina mar walba in aada loogu dadaalo oo kala socodka la iska ilaaliyo iyo ku-xumaynta aad baynu isugu waaninaynaa. Jazakum allahu khayra. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah, waarina albaطila batila warzuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin walmustadcafiina fi kuli makan ya arxam alraaximiin. Allahuma ashfi mardaana wcaafi mubtalaana warxam mowtaana watamim nicmata calayna ya arxam alraaximiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed.
أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون.